Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kasti ood joogtaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inta af Soomaaliga ku hadasha dhammaan waan salaamayaa. Salaanta Islaamka kadib, waxaan si gooniya u salaamayaa inta ku abtirsata Jabuuti oo 40 guuradeedii laysku diyaarinaya maanta. Aniga oo ah Faarax Cute Rooble, waxaan ka bilaabayaa salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, heliyaha qaranka, hogaanshaha dhulkeenna, Haybadle Ismaaciil Cumar Gelle, marwadiisa, marwada koowaad ee dalka, Khatar Hayd. Waxaan kaloon ku xigsiinayaa ciidamada qalabka sida, kuwa jooga difaaca dalkeenna ugu jira buralada Dumeera, kuwa jooga Darfuur, kuwa jooga Soomaaliya, Hiil Walaal iyo ceeltirayaasha dhammaantood, meel kastay joogaan ciidamada qalabka sida sugoona ayaan u salaamayaa. Waxaa maanta aanu joognaa waa 40. 40-ka markuu dalkeennu gobonnimada qaadanayey, ninkii mustacmaradda ahaa oon ishaynay wuxuu lahaa ma gaadhayso 10 sano, 5 sano ma gaadhayso. Waan beeninay, Ilaahayna waana la qabtay. Tiisu way beenowday oo horey u kufayaan oo aanbumaba gaadhayaan. Haddii aan ka dhex baxo way dad iscuni doona. Tii waan beeninay. Waxaan tusinay inaan nahay ummad dhaqan leh, isdiidda, heshiisana. Gobonnimadan waxaa loo soo maray. Gobonnimadu waa sida geel dhalay. Geelu wuxuu ugu wanaagsan yahay waxa xoolo la idhaahdo. Kolkaa isaga qudhiisa waxbaa loo huraa, waxaa loo huraa waqti baa loo huraa, waxaa loo huraa meelo dheerdheer ayuu ka daaqaa oo reeraha lama jooga. Geelu reerka waa ka durugsan yahay. Kolkaa rag baa ilaaliyo, waqti u huraa. Gobonnimada sidaasaa rag naf ugu soo hureen. Naftuna waa waxa ugu qaalisan ee adduunka kan, qofka nafta ugu qaalisan. Bal ka warrama gobonnimadu haddii ay ka qaalisanaatay naftii oo geesiyaalu dhinteen. Markuu ninku naftiisa naftii hura lagu leeyay, muxuu huray naftiisa? Wuxuu u huray dadkiisa ayuu u huray naftaas. Dadkiisu si ay inta kale xorriyad u helaan ayuu ugu huray. Halgankii dheeraa dalkeennu soo maray geesiyaal baan ku weynay. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo dhammaantood. Kuwii dhaliyey ee annakana soo gaadhsiiyey oo intoodii u horraysay ay hoydeen, Ilaahay hana ka jisaa'i siiyo wixii ay u qabteen, kuwa maanta joogaya, kuwa iman doonaba. Jannadii Allah ha geeyo halgamayaashii dhulkeenna oo rag iyo dumar lahaa. Jannadii Allah ha geeyo hoggaanyaashii dhaliyey goonimadan iyakoo sida soo hooyey, oo u horreeyey madaxweynihii koowaad ee dhulkeenna, aabbihii Jabuutida cusub, aabbihii Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon. Raggii soo hooyey weeyin ayuu kow ka ahaa. Raggii bilaabay ee naftooda u horeyna waxaa kow ka ahaa xilyaygii weynaa Maxamuud Xarbi Faarax. Silsiladii dheereed gebigood lama soo koobayo ee raggii ugu horreeyey ee halganka bilaabay. Waxaan leeyahay Maxamuud Xarbi, Dakaar maalintii lagu kulmee diiday doofaarka Digool, maalintii aad ku tiri duuba godashaada, dawgii aad jeexday ma noqon daad miduu qaaday. Dariiq dheer intoo loo maroo dacarna loo leefay, dumbuq iyo rasaas la isku riday degaladii xeebta, dumar iyo raggayguba dagaal kala dambaynaynin, Digool iyo dadkiisii mar hore duubnay godashiisa. Digool iyo dadkiisii mar hore duubnay godashoodii, calan dooglabaa laga dul suday degalladeennii dheh. Durdur malaba dumar xuurar cayn ood ka duuqoobin, dalkaagii waxaa kuu jiro oo dibadda ku yaalla, dugsiyada dalkaa lagu bartaa dowgii aad jeexday.
Taariikhdaasi sidaasay u dheerayd. Silsilad bay ahayd laysku dhiibayay qoriga, sida qorituurka waa laysku dhiibaa, kolba nin baa qaadayey. Annagana gobonimadii waana soo gaarsiiyey. Annagu waxaa habboon haddaba dadka naga dambeeya inaan u reebno annaguna markeenna wixii ay noo soo dhiibeen kuwii annaka naga horreeyey oo gumaysiga ka soo riday. Kolkaa maanta maxaan u reebaynaa? Waxaan u reebaynaa magac baa loo reebi doonaa, waxaa loo reebayaa dal dhisan baa loo reebi doonaa, waxaa loo reebayaa meel ay wax ka qabtaan raggii gumaysiga ka soo qaaday. Meel maran bay wax ka bilaabeen yaku. Waxba Faransiisku kama tegin dalkeenna, waxba ugama tegin, ila dhaqaale ugama tegin, waxba ugama tegin. Wuxuu uga tegey waxay ahayd marsadaa Jabuuti, marsadaa keliya ayuu uga tegey. Waxay noqotay in la dhiso 40 sano. Dhismihii maanta wuxuu socdaa, waad u jeedin bishii u dambaysay oo keliya hatay inta meelood ee la furay ee uu furay madaxweynaha jamhuuriyadda maanta haya talada, Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay leena cimrigiisa ha raajiyo. Gabay waxaan idin qaadi doonaa, bal gabay calanka ku saabsan oo midabyada calankiina ah. Waxaan kaloon qaadi doonaa gabay halgankii ku saabsan oo halgankii ah. Balkana calanka horta handiigu horreysiiyo. Calanku waa inaanu ni yar macneeya bal gabaygaasi. Horta calanku wuxuu ka kooban yahay, midabada uu ka kooban yahay, calaamadaha ay leeyihiin, waxa ummadda lagu kala garto inay calanyada tahay. Sidan ayuu yidhi: Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye oo hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoyey, cirka sare Ilaahii dhisayey cidiiba taageerin, caradana ballaadhshayee ku xidhay badahan ceegaaran, ama waadankeennii Allaha ciidda ka abuuray oo calafkiisii xaawanaa ka jaray curuuqda fedhisoy, caroos maryanoo galiin Allaha Ciise ku dhex beeray, ee caynkii uu doonaba Allaha camal awoodaya, cafiyaha ciqaabaha Allaha cayn walliba yeela, cadaabtiyo jannada ee bahaa kala calaameeyey, cilmi iyo awood caalimkay cidi la sormaynoy, caddaankiyo madow dowladaha caalimkan u joojay, calaamadaha loo kala gartaa calanya weeyaane, casiiskan midku noo calfayee ciiddeenna uu taagan, ee caawaadiisa guudeeyey anoo caawa koobaynin, ee cilmigu ku joogaan bulshooyni cabirayay, cidhiif sare cirko caad lahayn calankanaad moodid, Casageele iyo Cali Sabiix buurahii cadalu, cokaariyo casaamow cirdaay cawskii doogaystay, oo caleemuhu cagaar ubax yahiin calankan aad moodid, casaan dhiig cabira iyo caddaan nabaad cabsoonaynin, ee ciiltirow cayaar kuguma helin calankan kaygaahu, ee caadaabu dadkay ku mariyo diriir culayskeday, cirka saaree ka muuqo marnaba ciidayaa taaban, casiis waxaan baryayaa inaad maalin ciiloonin, caadilkay ha kaa dhigo midkii aan culays gaadhin, ee cimriga ku taagno carrada caana lagu maloy, calan yahow cibaarada ku taal caashaqnagu beeri, caddaan iyo madow cadow midkii camal ku soo qaado, oo carradaada xeebtaa ninkii soo colaadaysta, carbis ciidan loo deeqay iyo cuduud lixaadkayga, ee cabsi laga safeeyaa dartaa loo calaamadiyo, oo casiis baan ku dhaartay oo sunbuu calaalin doonayay.
Cirkaa saaree ka muuqo marqudha ciid ayaa taaban, caadiilkayha ka dhigo midkii aan culays gaadhin. Casiis waxaan baryaynaa inaad maalin ciiloone ee cimriga ku joogay carrada caana lagu maloy, ee cimriga ku joogay carrada caana lagu maloy, carrada caana lagu maalo, cimrigaa ku joog. Waxaa weyn gabaygaasi gabay saad fahanteen ba calankeenna ka hadlayey. Calankana waa waxa ay ummadu ku faanto oo la ammaanana calanka ugu wanaagsan. Kow kaa haddii uu yahay gabaygii cimriga ku joogay carrada caana lagu malo, halkan waxaan iigu hayaa gabay kale oo la idhaahdo isagana gobonnimo. Gobonnimo, gobonnimo maxay tahay? Gobonnimo waa qaali, waayo wax Allah u abuuro nafta biniaadanka ayaa ugu qaalisan. Nafta biniaadanku haddii goonnimo loo horay, maxaad u malaynaysiin? Kolka goonnimo nafta iyada ayaa ka qaalisanaatayba. Qofku inuu goonnimo ku noolaado, geesiyaal baa nafta u horay. Waa kan isna sidan buu leeyahay, gobonnimo ayaa la dhahaa. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, oo hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoyey. Guuxiyo buuranbuurka iyo dhaanta iyo heeso, geeraarka goob lagu tartamay guusha lagu sheegtay, geedahanba gudahanba gedkii murtida gabaygu weyaney. Godaaloolada laga jira waa gadoomaye, garaad iyo caqla lagu dhisaa garaasho waa deeqe, gobonnimo midkii loo tirshaa gabay horseedkiiye, egedle midihii waa kanan hubaalni gudbinayay. Gadaal raacna taariikhdu waa lagama guurane, gumaysigu gefku naga galaan gabay ku koobeyne, ee guryaal boqolka guud maray wuxuu garab ku haystaboy. Goroofkeyga caanaha wuxuu gooni nuugaba, geyi lagu haraadeeyey wuxuu galal dabashaba, gidaar miinal lagu xidhay wuxuu inagu godon shamboy. Geesigii ka dhiidhiya wuxuu gaalku toogtaaba, guddi eexa waxaynagu dhacdoon cadhaa la guuxnaaba, magayaan xorriyad dowladnimo laguma gardaadin, way isgowracayaan wuxuu beenku goohaaba, ee gaalada tolkiisii waxay garab ku siiyaan boy. Gumaadkii digooliyo markay godoobtii dheeraatay, ee guuraha habeennimo hadday geesiyaal duurin, gidaarkii Faransiis dhistay guudka laga boodin, gabdhihiiyo raggeennana haddaan gaabsan maradeenna, oo gaajiyo haraadkii haddaan giijin sunkeenna, ee geeridu xaqweye haddaan gumuucu badheedhino. Gudaha iyo dibaddana haddaan guluuf dagaal qaadin, ee geestiirta joori iyo Obock guniyo barxeebta, gacan qudha haddaan noqoninoon gudunta soofaysan, go'aanada haddaan lagu caddayn geeri ama guusha, ee gobonnimo daraaddeed haddaan geesiyaal waalin, gobonnimo daraaddeed haddaan geesiyaal waayin, ee guulaan ku dhaartay ee xorriyad gelma maliney. Gobanimadu waa geel dhalayood goroofka mashaye, gefka laga ilaalshaa xumaan gurini naaskiye, gacmo wada jiraa lagu godliyey keena gaarkahey. Guud caddee siyaasadda ku daray garaasho dheeraada, garaadkiyo aqoontana Raxmaan gooni ugu biirshay, godka eebbahay haw uga dhigo gogol fardowsadey.
Geeska Afrikadoo ku jira xaalad lama garada, ee Guuleed wuxuu golaa nabdoon nagu gardadshaba, gumaysigu god ku noo qoday maalintaan garanin, intuu gunta dheeraa markii uu go'naga saaray, gumuuciyo gantaal maalintaan gelinay xeebteenna, ee geesiyaal walaala ah wax badan godob la'aan asnooy. Gablan maalintuu nagu dhacay gaagaxay qaranku, oo gobolada waqooyiga markii aan ku kala guuray, ee geed nabadu ay fuushayeen gaadhi kari weynoy. Guud ahaan Afrikiyo amuur geeska lagu haynin, guddi xeerka goyso gartiyo godobta fallaysa, gaadiidtiyo gaadiidshay dhigeen gaaru leenahayo, gurmad gacan shisheeyoona galin gudaha xalkeenna, ee waataanka gudubnay godkuu qoday miteeraye, guduud low astaanteenna qaran calankan guudkeenna, guluufiyo colaadaran allow geesta ka dhaafi, geeyigaad ku joogtana marnaba gaaja lagu seexan, godka geesiyadii kuu galay waayadii gulufka, ee guulo waxaan baryayaa dhammaan jannaday gaadhaney. Gobonnimo isaguna intaas ayuu ku joogaa. Ammaanta gobonnimada iyo calanka wax laga daalaya maaha. Bal horta intaas aan igu joojiyo hordhaca, waanaad mahadsantihiin. Hambalyada mar kale waxaan ku celinayaa inaan salaamo ciidamada qalabka sida oo aan leeyahay iyakana in yaroo saar ahna daba dhigo. Halyeyada qalabka sida, hablihiyo wiilashiin, hambalyaanii dirnaa, ducaanii soo hurnaa. Haddii kale waxaan lahaa, habeenkii ma seexdayaal, dharaartii ma hadhgalaan, heegan bay sugan yihiin, hubkooguna waa diyaar. Haddii kale waxaan lahaa, hoggaani la seexana, hoggaani la jiifsanaa, ducaanii soo hurnaa, hareeraha dunida tani halkii aan joognaba hambalyaanii dirnaa. Haddii kale waxaan lahaa, hujuum iyo holac dagaal hawsarkood dananayo, gantaaluhu hoorayaan, halyeeyada qalabka sidii horay ugu sii durkaan halkuu hadafkoogu yahay. Haddii kale waxaan lahaa, ciidamada qalabka sidii waa kuwa lagu hurdo oo lagu seexdo. Horta codsigan waxaan jeclaan lahaa inuu Madaxweyne Geelle u fiirsado, bal haddii ay u tibiso idaacaddu Madaxweyne Geelle, codsigan u tibina wuxuu yahay: waxaad ballan qaaday inaad keentid korontada hawaas si uu koraanku nooga naaqusmo. Dad badan waxay islahaayeen Geellow nawaalayaa. Korontadii waad keentay, korontadii way soo gaadhay dalka. Waxaad ku xigsiisay kolkii uu joogsaday tareenkii u horreeyey dalkeenna 100 sano iyo siyaado markuu jiray, ana nagu soo koriyey inteenna badan. Tareenkii kolkuu joogsaday waxaad tidhi tareen koronto ku socda ayaan keeni doonaa. Dadka qaar waxay lahaayeen, war ninka miyuu nagu dheelayaa? Korontadii waa naga go'aysa, tareenkan koronto ku socda intee laga keenaya? Tareenkii korontada waad keentay, u yimiday. Haraadkii biyihii nagu yaraado, biyaha dhagaalan keenay baa tidhi xareedda. Ilaahay waa kula qabtay, biyaha dhagaala daraad baheed waxaan ka daawanay telefishinka Cali Sabiix bay soo joogaan, hadda waa la cabaya waan filaya insha Allah. Waad keentay. Waxaan madaxweyne ka codsanaynaa, dalkeennu meel istaraatiiji ayuu ku yaallaa. Meesha istaraatiijigu ku yaallo dad badan baan leenahay oo cadow badan baan leenahay. Kolkaa muurqaad laguma guura wakhti walba. Ciidan awood leh oo difaaca 20-keenna kun ee kilomitir inaad noo dhisto, Allaha kula qabtee, waa waxa u dambeeya oon kaa codsanayno. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa idaacadda RTD da oo noo suurtagelisay inaan message-kan dirsanno, oon dalkeenna aan salaanno, dadkeenna aan salaanno, u horreeya madaxweynaha iyo dhammaantood ummadda reer Jabuuti, walaalahay dhammaantood reer Cute, caruurtooda meel walba ay kala joogaan waan salaamayaa. Waxaan si goona u salaamayaa wariyaha idaacadda RTD da Fosi Maxamuud oo noo heegan inuu soo diro message-kayga, isagii inta la shaqaysaba.
Aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.